Unitkan wuxuu ku dhammaanaa casharka manage sales tax. Manage sales tax waa canshuurta. So videogan waxaa uga hadli doonaa qaabka canshuur cusub laga diiwaangeliyo, qaabka customerka looga aruuriyo canshuurta ilaa customerka laga aruurinayo, iyo ugu dambeyntana canshuurta markaa aa rabtid inaad dhiibtid qaabka lagu dhiibo. So aa ka bilowno marka koowaad canshuurta sida loogu diiwaangeliyo. So waxaa aadaynaa items and services, kadibna waxaa ku dhifanaysaa item, waxaad dooranaysaa new item. Okay, ku dhifo. Meeshan liiska ka dooro, waxaad dooranaysaa sales tax item. Magaca u bixi, ani waxa u bixinaa canshuur. Canshuurta sidaa naqaano percentage uu ku shaqeeyaa. So ani waxaa dhihi doonaa 10%. Yaa qaadanaya? Vendorkii aa dhehno bangiga kasoo dhiibnaa. So bank of any city aa dooranaa meesha oo aa kasoo dhiibo canshuurteena waaye. Home aadeynaa. So qaabkaasaa loo diiwaangeliyaa canshuurta. Hadhow markaa soo diiwaangelisa, canshuurtiyaa la raba in la aruuriyo. So sida awal hore soo sheegnay, invoice markaa ku dhifatid, invoice waa meesha alaabta canshuurta laga iibinaya. Soo kor customerkaa dooranaa, laba to linkii, hadhowna hoosa imaanaa meeshii oo invoice hoostiisa canshuurtii aa soo diiwaangeliya liiska ka dooranaa 10%. So 10% waxay noqonayaan 60 shillings. So save and close ku dhifana. Okay, so dowladda lacagta u hayo waa 60 shilin oo canshuurta dowladdaas kale. Meel kale oo canshuurta lagu aruurin karo customerka waa markuu qofka cash naga iibsado, sale receipt aa dhehno Yaxya Cali a imaaday, wuxuu naga gatay repair uu naga gatay, canshuuray leedahay. Waa ka dareemaya inuu canshuur leeyahay, geeskaas aa ka fahansanahay. Meeshaan ay hoos ay ku qorantaa tax aa soo bedeleysa, waxaa dhaysa canshuur. So 50 shilin waaye. So save and close aa ku dhifanaa. Are you sure? Yes aa dhahaa. Hadhowna waa kaa. So haddatan 60 shilin oo invoice ah iyo sale receipt oo 50 ah, dowladda haddatan waxaa u haynaa 110. Waxaa rabnaa canshuurtii aa soo aruurino, aa customerka kasoo aruurinay, inaan bangiga geyno ama inaan soo dhiibno. Sidee baa QuickBook u fahansiinaysaa? Waxaa aadaysaa manage sales tax aa ku dhifanaysaa, hadhowna waxaa ku dhifanaysaa pay select, pay sales tax. Markaa ku dhifatid buttonkaas kana kusoo baxaya, wuxuu ku dhahaa bangigee aa rabta inaa ka nusqaamisid ama ka dhiibtid lacagtan, ilaa pay waa lacag dhiibide. Waxaa ku tilmaaminayna bangigii. So saddex bangiyaa jira, so midkii aa rabtid inuu nusqaamo aa meesha ka dooranaysaa. Sidaa naqaano canshuurta sanad sanad waaye. So meeshaan waa inaa laga bedelaa sanadka. So meeshaan balaarta midka dambe aadaysaa, hadhowna waa soo saxaysaa. Ka dhigno April 30th. Ka dambe aa gadaal u leexinaynaa, ka hore sidiisa ku daynaynaa. Meeshaan oo cad ah hal mar kaliya dhag ku siinaa. Taabashada taabanaysid wuxuu sababeynaa inuu soo saaro canshuurihii kale oo dhammaa. So anaka canshuurteenii kor uu ka muuqdaa, waa ka dareemaysaa meeshaan canshuurtii waa kan nin meeshaa kasoo dhiibayana waa Bank of any city. So waa soo saxeynaa. Markaa saxno 110 waayo. So waa fahansannahay 110-kan meeshuu ka keenay. Invoice oo aa qornay oo 60 shilin ku jirtay iyo sale receipt oo 50 shilin ah. So 60 lagu daray 50, 110-kaas uu ku imaaday. Hadhowna maxaa dhahaysaa? Okay ku dhifanaysaa. Canshuurta saasaa loo dhiibay. Hadhow hataa ku laabto mar kale, waxaa ka dareemi doontaa negative isku bedela, awal hore positive u ahaa. So inaan la dhiibay maxaa ku aqoonsanaysaa? Waxaa ku aqoonsanaysaa negative ah ka hormaraya cadadkii uu meesha ku qornaa. Hadhowna close aa dhahaysaa. So qaabkaas aa unitkan uu ugu dhamaanaa.